Xukuumadda waxaa kaga aadan door weyn oo ah in ay idin fududeyso xiriirinta iyo isku duwidda.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo qaaday tallaabo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maanta? Puntland oo eedeyn culus u jeedisay Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda arrimaha doorashooyinka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa qaaday tallaabo kale oo ka nicisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu go'aansaday Masar Xamse Cabdi Barre inuu qaado tallaabooyin deg deg ah oo ka dhanaa dowladda ee Kenya, maadaama xadgudub qaran oo weyn ay u geystay dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si cad u sheegay in dowladda Kenya ay si weyn uga xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, islamarkaa nin eedeysana ay siisay magangelyo siyaasadeed, taasoo meesha ka saarayso wax walba oo wadahadal iyo gogotan laga geli lahaa nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Masar Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale faray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay soo saarto bayaan ay si cad ugu sheegayso in xiriirka ay u jareen dowladda Kenya, sidoo kale la buriyo safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho, sidoo lana soo celiyo safiirka Soomaaliya ee Nairobi. Waxaana arrimahan ay yihiin tallaabooyin si weyn ugu nixiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynuhu uusan doonaynin in dagaal noocaasa lala galo Kenya oo uu rabe keliya in la kululeeyo oo ugu yaraan dibnaasi ahaan la wada hadlo si cilaaqaadka labada waddan loo hagaajiyo. Haddana waxay u muuqataa in Masar Xamse Cabdi Barre uu qaatay go'aan geesinimo leh oo uu ku difaacayo heryada dowladnimada Soomaaliya ee ka dhanka ah faragelinta iyo inuu rabo qaran madax bannaan oo ka maran faragelin shisheeye, taasoo hadda ah waddada uu qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee dhanka Villa Soomaaliya ay culeys u aragto, ayna si weyn uga soo horjeedo dhammaan tallaabooyinkan uu qaaday Xamse Cabdi Barre oo si weyn uga nixiyey madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, maxaa ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maanta ay yeesheen, iyadoo mar kale arrimo xasaasi ay ka doodeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya? Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa u cusbooneysiiyey muddada xilhayntooda guddiga maamulka hay-adda naafada qaranka. Golaha wasiirada ayaa guddigan u igmaday inay sii wadaan howlaha ilaa 4 sano ee soo socota, taasoo xilhayntooda ku eg ama ay ku eg tahay sanadka 2029. 4 sano ka hor ayaa ahayd markii golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen guddiga sare ee maamulka hay-adda qaran ee naafada Soomaaliyeed, markaasi uu ra-iisul wasaare ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Shirka golaha uu guddoominayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ee lagu ansixiyey siyaasadda dhijitaalka ah ee loo dhan yahay iyo istaraatiijiyadda nidaamka dowladnimada ee danabaysan. Inta uu socday shirka golaha wasiirada ayaa golaha lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan amniga dalka, kormeerka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta dhaqaalaha dalka iyo isbeddelka sare u kaca ee ku yimid, taas oo uu bogaadiyey ama ay bogaadiyeen golaha wasiirada, islamarkaana ay mar kale dalbadeen in lasii laba jibaaro tirabeelka canshuurta ah ee lagu soo rogay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ay si weyn uga doodeen ee dhanka wasiirada arrinta la xiriirta duulimaadka iyo xayiraadda saaran weli garoonka diyaaradaha Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa weli xayiran duulimaadada Soomaaliya kadib markii shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya ay si buuxda u hakiyeen dhammaan duulimaadyadii gudaha iyo dibadda laga bilaabo Arbacadii shalay Janaayo 22, 2025, taasi oo sababtay in boqolaal rakaab ah oo u socdaalayay Muqdisho ay xayirmaan. Hakintan ayaa timid kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo shirkadaha diyaaradaha, kaasoo ku saabsan koror cashuureed oo lagu soo rogay duulista hawada Soomaaliya. War-saxaafeed soo saaray ururka shirkadaha duulimaadka Soomaaliyeed oo ku dhowaad 20 shirkadood oo diyaaradeed ah ayaa lagu shaaciyey hakinta duulimaadyada, iyadoo sababaha ugu waaweyn ee go'aankan adag loo qaatay lagu sheegay khilaafaad aan xal loo helin oo kala dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed. Go'aankan wuxuu saameyn ku yeeshay safarada gudaha iyo kuwa caalamiga ah labadaba, isagoo carqaladeeyay adeegyadii ay heli jireen kumanaan rakaab ah. Iyadoo ka jawaabaysa shaacintan, hay'adda duulista hawada Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeeda u gaar ah, iyadoo beenisay sheegashooyinka ah in carqaladeynta duulimaadyada ay sabab u tahay kororka canshuurta ee dowladda. Haddaba hay'adda duulista rayidka iyo shirkadaha weli ay isku dhegan yihiin.
Waxaana maalintii labaad gebi ahaanba xiran duulimaadyada hawada Soomaaliya, taas oo aysan jirin wax duulimaada oo la sameeyey. Garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee Nairobi, qiyaastii 200 oo rakaab ah oo lagu waday inay u duulaan Muqdisho ayaa ku xayirmay aroortii hore ee saakay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay joojisay saddex duulimaad oo loogu talagalay inay qaadaan rakaabkan. Sidoo kale garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ayaa baajiyey dhowr duulimaad oo gudaha ah oo loo qorsheeyey inay ka baxaan. Baajinta ayaa ku qasabtay rakaab badan, kuwaas oo sugaya inay u safraan gobollo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah, inay sameystaan qorshe kale ama dib u dhigtaan safarkooda. Ma cadda haddii duulimaadyada ay maanta dib u bilaaban doonaan iyo haddii kale. Waxay soo muuqataa in dowladdu aysan wax rajaa ka lahayn, xitaa haddii diyaaradaha ay joojiyaan shaqooyinkooda iyo howlaha baaxadda leh ee qaranka iyo dalka Soomaaliya ay u hayaan. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa eedeyn xooggan u jeedisay Villa Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo weli halkiisii uu yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Ayaa waxaa tan maamulka fadhigiisu yahay Garoowe eedeyn culus oo yaab leh u jeediyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal uu maanta jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa waxa uu ku weeraray dowladda federaalka, isagoo ku eedeeyey inay caqabad ku tahay daryeelidda dhaawacyada ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Ilyaas Lugatoor ayaa sidoo kale intaasi ku daray in dowladda dhexe aanay weli wax taageeraha siinin Puntland, ayna ku fashilantay kaalmada dagaalka dhanka ah argixisada Daacish, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ay ka maamul ahaan iyagu tashan doonaan, islamarkaana wax taageera aanay weydiisan doonin xukuumadda Soomaaliya. Dowladda federaalka annagoo ka codsan mayno taageero, wayna ku fashilantay inay gacan siiso dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish. Dhaawicii u dambeeyey ee la qaadi lahaa ayay hor istaagtay ogolaanshihiisa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Wararka intaas kusii daraya in askartii ugu dambeysay ee ku dhaawacmay dagaalka kooxda Daacish loo qaaday dalka Itoobiya, kadib markii dowladda dalkaasi ay ka caawisay Puntland in ciidamada dhaawacyada culus qaba halkaasi lagu soo daweeyo. Dagaalka Puntland iyo Daacish ayaa sii xoogeysanaya, waxaana maanta ugu dambeysay oo kooxda ciidamada Puntland ay kusoo weerartay diyaarado daroon ah, taasoo ku muujinayso in xaalad kale oo halis ay ku jiraan ciidamada geesiyaasha Puntland. Wararka imaanaya bari ayaa sheegaya in kooxda Daacish ay diyaarad qarax siday ku weerartay ciidamada Puntland ee haatan howlgallada xoreynta ka wada aagga dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Janojiifta oo ka mid ah meelaha lagu xoreeyay kooxda Daacish. Diyaaradda oo ahayd nooca droonka ayaa waxaa lagu soo xiray waxyaabo qarxa, waxaana lagu beegsaday ciidamada difaaca ee dagaal kula jira kooxda Daacish. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay weerarka qaraxa ah, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo xilkasa. Xaaladda goobta ayaa weli kacsan, waxaana dhaqaaqi ciidan laga dareemayaa buuraha oo ay isku hayaan labada dhinac ee Daacish iyo Puntland. Saraakiil u hadashay ciidanka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan howlgalkooda, ujeedkooduna uu yahay in dhulkaasi laga sifeeyo argixisada. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen in tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan saldhigyo muhiim ah oo kooxdu ku lahayd deegaanka ee Jannajiifta ee gobolka Bari. Weerarka diyaaradda loo adeegsaday ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Puntland ay shaacisay inay burburisay diyaarado dronis ah oo ay adeegsanayeen xubnaha kooxda Daacish oo ay kula dagaalamayso dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.